Kaalmahaas oo kale ah Ayaan Fuel Station, ama se loo yaqaano kaalinta Cajab, kaalinta Calimataan ee magaalada Hargeysa, kaalinta Ina Gallan ee magaalada Hargeysa, kaalinta Xaaji Lahad ee iyadna ku taala magaalada Hargeysa, kaalinta Jirde Xuseen ee iyadna ku taalla magaalada Hargeysa, kaalinta Basbaas, kaalinta Gacanta ee magaalada Hargeysa, kaalinta Total ee magaalada Hargeysa iyo kaalinta ku taalla magaalada Gabiley ee sagaalada Egesombat, iyo kaalinta Egesombat ee iyadna ku taalla magaalada Kalabaydh. Sidaasi lamid a Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddo 3 cisho u qabanaysaa ku eeg maalinta Salaasada oo laga doonaya inay yimaadaan xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud kiraystayaasha hantida maguurtada kaga jira qaranka, kuwaasoo kale ah kiraystaha tiyaatarka magaalada Hargeysa iyo kiraystaha warshadda dhuuniga. Ugu dambeyn, dadka maanta liiskooda aanu yeedhinay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud, ugu dambeyn waxaa laga doonayaa inay yimaadaan maalinta Salaasada ah. Intaanu sheegnay waxay caadaysteen inay yeedhmo fara badan oo kala duwan oo ka tagtay Wasaaradda Howlaha Guud, iyadoo qoraal lahayd, iyadoo oral lahayd oo xarumahooga loogu tegay, iyadoo loo mariyey social mediaha ama deglada kala duwan ee warbaahintaba, inay ku iman waayaan. Muddadaas 3da cisho aan u qabannay, qofkii kiraysta ah ee intaa liiskaa ku jira ee ku iman waaya, Wasaaradda Howlaha Guud waxay ka qaadaysaa tallaabo sharciga waafaqsan oon lahayn kasoo noqosho. Kirayste qaranka waxaad kaga jirtaa hanti maguurtaa ood ula siman tahay muwaadiniinta kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aad bixin weydo kiradii kugu waajibtay, waxaad ula mid noqonaysaa muwaadiniinta kale, waxaanad bannayn doontaa hantida qaranka aad kaga jirto maalinta Salaasada ugu dambeyn haddaad iman weydo xarunta Wasaaradda Howlaha Guud.